Inta la xaqiijiyay hal qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, qof kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii dad ka caraysan imaatinka wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Maxamed Cali Caadle iyo wafdi uu hogaaminayo qeybna uu ka ahaa guddoomiyaha cusub ee degmada Buulo Burde iyo guud ahaan jiritaanka maamul goboleedka Hirshabelle ay maanta dibadbax xoogani ay ka dhigeen degmada Buulo Burde. Qofka dhaawaca uu soo gaaray ayaa la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya cidda riday rasaasta ay dadka ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen ee lagu furay dadkii dibadbaxa maanta ka dhigay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Warar horudhaca oo la helayo ayaa sheegaya in rasaasta khasaaraha geysatay ay fureen ciidamada AMISOM qeybtooda Jabuuti ee degan hotelka Camalow si ay u kala eryaan dadka dibadbaxa dhigaya islamarkaana ay wadada u maraan kolonyo ciidamo AMISOM ka mid ahaa oo wadada xilligaas soo hayay. Dadkii dibadbaxa dhigay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in aayahooda ay ka tashtaan haddii ay yihiin bulshada degmada Buulo Burde, waxayna hoosta ka xariiqeen in maamul goboleedka Hirshabelle aysan bulshada Buulo Burde waxqabad ku haysanin. Dowladda dhexe ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ayayna bulshadii banaanbaxa dhigaya baaq u direen.
Buulo Burde beec maaha, jeebna ma gelayso. Caalamka waxaan u sheegaynaa oo dawladda federaalka u sheegaynaa, Hirshabeelle waxba nooguma taal. Waata dabka nagu shiday, waata na dhibtay, waata na shiday. Biyo baxa ayadaa nooga daran, roobka ayadaa nooga daran, wax alla waxa la keena ayadaa nooga daran. War Hirshabeelle maxaan dhahnaa? Na dhaaf. Hirshabeelle maxaan dhahnaa? Na dhaaf. War Hirshabeelle na dhaaf. Dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed iyo madaxweynaha federaalka Farmaajo cod dheer hal sanaa qaylinayna, welina war kama hayno. Ma waxay raaceen wasiirka boostada iyo isgaarsiinta? Miyay raaceen? Ma raacin, ma raacin, ma raacin, ma raacin. War ninkaa naga celiya, war ninkaas naga qabta, waa nin Soomaaliyeed. Hirshabeelle maaha kuwa u gadan yahay maaha. Saamayntiisa annagu halkaan lagu taallo muddo 10 maalmood laga joogo. Wuxuu lahaa khamiiska khamiisaa imaara, 5 khamiisaad, khamiista soo socotaa imaara, koosalkaan keena, midda soo socotaan keena, koosalkaan keena, ta soo socotaan keena. Waxaan marka wiilkii uu jeebka ku sidaa koro, wiilkana waa lagu qasbaa, ragaa ku qasbaa. Wiilkaas wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska boostada iyo isgaarsiinta ummadda Soomaaliyeed. Boostada iyo isgaarsiinta ummadda Soomaaliyeed xafiiskeeda uu ka shaqeeyaa, xoghayna uu ka yahay. War nin xoghayn ah oo wasiir xoghayn u ah oo muxuu ahayto mushaar badan qaata, marka Buulo Burde ayadoo hal kun la siin laleeyahay orod tag, waxa ka dambeeya waa taqaaniin, waxa ka dambeeya waa taqaaniin. Ma yeelayno, ma yeelayno. Buulo Burte danteeday ka tashanaysaa, danaheeday ay u soo bannaan baxday.
31-kii bishii Agoost ee sanadkan 2019, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo gaaray degmada Buulo Burde ayaa degmada ka daafuray dhismo golo deegaan oo markii ugu horeysay degmada ay yeelato. Bulshada degmada ayaana filayay in horey loo sii dharandharin doono dhismaha golaha deegaanka, balse taa beddelkeeda wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle ayaa u magacaawday degmadaasi maamul cusub, taa oo keentay in bulshadu kacdoon cusub ay ka muujiyaan magacaabista maamulka, maadaama ay filayeen in maamul iyaga ay doorteen halkaa uu ka arrimiyo.
Waxaa kaloon rabaa inaan iidana ka mahad celiyo sida mas-uuliyiinta iga horraysa u sheegeenba, waxaa la islahay siday u suuragele, sidayse bulshadu noola qaadanaysaa, faa'iidada ku jirta iyagu ma ogee, siday noola qaadan doontaa golaha deegaanka in laga dhiso degmada Buulo Burte. Sidaad noola qaadateen haddii aan wada hadalnay, bini'aadamku wuxuu isku fahmo waa in la wada hadlay. Haddaan wada hadalnay, masaalixda dadka iyo deegaanka ugu jirtana aan idiin sheegnay, la qaadashada aad nala qaadateen taladii aan wadnana waa idinkaga mahad celinaynaa.
Waqti aad u kooban ayaa u harsan madaxda talada haatan haysa ee maamul goboleedka Hirshabelle, waxa ayna xoogga saarayaan dhismaha gole deegaan oo dhowr degmo oo ka mid ah Hirshabelle laga hirgeliyo.
Waxayna la kulmayaan durba mucaarad aad u fara badan iyo kacdoon bulsho. Inta badan bulshada qaar ayaana saluugsan hanaanka dhismaha gole deegaan oo maamulka Hirshabelle ay hirgeliyaan. Hal degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana ah degmada keliya ee haatan sida rasmiga ah u leh gole deegaan. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ee la filayay in maanta ay gaaraan degmada Buulo Burde, qeybna uu ka ahaa guddoomiyaha cusub ee degmada dhowaan loo magacaabay, ayaana baaqday kadib markii bulshada degmada Buulo Burde dibadbax saacado badan qaatay degmada ay ka dhigeen. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.